Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kormeer ku soo mareen goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhismaha madaarka magaalada Berbera ee ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qeybaha cusub ee lagu kordhinayo dekada magaalada Berbera oo wejigii labaad galay. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wafdigu markii ay soo gaadheen dekada magaalada Berbera maariya ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cabdilaahi Mataan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World. Waxaanay sheegeen in howlaha dekadu wakhtigan meel fiican ay marayso, sidoo kalena ay socdaan dhismaha lagu kordhinayay 400 ee mitira.
Halkan de waa Berbera Port, waa xafiiskii SPA, Somaliland Ports Authority, ama wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaan ku hadlayaa on behalf of SPA. Markaa soo dhowaada.
Show everyone the port, how much we progressed, and how much collaboration and development we're doing with the local community and with the port.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey wafdigaasi.
Waxqabadka iyo horumarka gobolkuna waa midaad idinkuba indhihiina ku arki doontaan, horeyna ugu aragteen, kumanaynaa kala maqnayn oo mar walba xoogaal baad dhammaantiin u tihiin. Inta badan wasiir Saacad ha noogu badnaado, hanala joogo muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin dhammaantiin wasiirada waa raggaan isku wada xidhno, wada og shaqada halan ka socota iyo horumarkeeda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka wafdigani ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Halkan waxaanu ku soconnaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baanu ku soconnaa. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi, boorka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaadhka. Marka dambena waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecelahay in aad nooga warantaan maadaama hadda dekedii aynu joogno.
Intaasi kadib wafdigoo socdaalkooda sii wataya waxa ay kormeer ku soo mareen kawaanka gowraca xoolaha nool oo isagana dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Berbera oo wakhtigan dhammaystiran. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje ayaa ka warbixiyey goobtan iyo sida ay u shaqaynayso.
Halkan waxaa weeyaan kawaankii cusbaa xoolaha. Kawaankan waxa weeye weli shaqo ma bilaabin, laakiin wuu cusub yahay. Kawaankan capacity-giisu waxa weeye 250 adhiya ilaa 300 adhiya ayaa lagu qari karaa maalintii. Talaagadan aynu ku jirnaa waxay qaadi kartaa 50 ilaa 70 adhiya. Lo'da iyo geelna waxay qaadi kartaa 15 ilaa 20.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafaadhi isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aynu joogno, masraxan aynu joogno iyo wixii la mid ihi waa waxa aynu u baahannahay mustaqbalka inaynu u guuro, oo aynu neefkan xoolaahee noole maalin walba la soo celinaya inaynu ka guurro, aynu u guurro neef qalan oo helay qabow iyo baraf ku filan oo ka soo baxay warshad noocan oo kale ah oo haysata ictiraaf caalamiya haysata, dabadeedna ay xoolaheennu aakhirka ay noqdaan xoolo ku dhoofa nooca. Halkaa dambe laba konteynar baa yaalla aynu suu eegi doonno. Haddii laga maarmi waayo, waxaynu u isticmaali doonnaa iyaga laftoodu inay tallaagada kordhiyaan.
Wasiiradu waxay gebagabada ay booqdeen warshadda samayn doonta daqiiqda iyo sidoo kale calafka xoolaha nool oo laga hirgeliyey dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Warshadan oo noqonaysa warshadii ugu weyneyd ee soo saaraysa daqiiqda ee laga hirgeliyey Somaliland ayaa waxaa halkaasi wafdiga warbixino ka siiyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa Axmed Faarax Xarbo, isagoo ka mid ah mulkiilayaasha warshadaasi. Waxaana ay sheegeen in warshadani ay tahay markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Somaliland, islamarkaasina ay wax weyn ka tari doonto dhinaca wax soo saarka dalka.
Markaa mid walibana 7500 oo tan ayuu kelidii qaadayaa. Waa 30,000 oo tan, waa 30,000 oo tan ayuu noqonaya. Dabeedna markaa processkii baa bilaabmaya, waynu tegi doonaa, plantkiina waa kaas.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Mister Cawad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalgashigan warshadani, waxayna sheegeen mar walba la dhiirigelinayo wax soo saarka dalka.
Kordhinay. Waxaanu beernay 1200 oo higtar oo qamadi oo wanaagsan oo aad u fiican. Roob wanaagsan hadda u helay. Waxaa laga yaabaa inaan bil dabadeed jarno. Markaa waan soo dhaweynaynaa in warshadii daqiiqda oo qamadigiina aan anagu u diyaarino. Markaa dee sanadkan inta soo godan waynu eegi doonaa, sanadba sanadka ka dambeeyana waxaanu ku dadaali doonaa in wadankan wax soo saarkiisa aanu aad u kordhina haddii Alla idhaaho.
Waan ogahay haddii aad dhul inaad beratiin dabcdiin inaad waajahaysiin dhulka anigaale qof kastaba uu yidhaahdo. Marka dadka waxaan odhan lahaa, waa dhulku weyna wada deeqaaye, dhulka waxa moogtaa laga soo saaray horumarinta waddanka moogtaa waa in la hura weeyaan.
Iminkana anagii wasaaradda maaliyadda iskaashanayna, waxaa qalabay halkaa socda biraha dhammaantood cashuur dhaaf baan ku siinaa, oo anagoo dhiirigelinayna inuu maalgashigu, inagoo aqoontaynu ka helayno iyo shaqa abuurka reer Somaliland ka helayaan, inagoo waxaasoo dhan dhiirigelinayna, iyo cunto wanaagsan oo lagu kalsoonyayo, quality-geedu fiican yahay laga heli doono, waxaasoo dhan anagoo eegayna ayaa xeerarkeenu saa yahay. Mar walba waan ku garab taagannahay, hawniya jaban baan leenahay imika waa wadhadho.
Wasiiradu sidoo kale waxay booqdeen warshadii soo saari jirtay sibidhka ee magaalada Berbera oo ay halkaasi kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay warshadaasi ka kooban tahay. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku kormeerayeen mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, sidoo kalena ay ku qiimeynayeen xaaladda degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.